Adiga aragtidaada haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya inteeda kale waxay qabtaa in Somaliland goosatay, laakiin dadka arrimaha Soomaalida u kuurgalaa waxay tilmaamaan in Puntland ay goosatay oo Jubbaland ay goosatay oo Koonfur Galbeed ay goosatay oo saa lagu kala dhaqaaqay. Markaad xaqiiqada eegto adiga, taasi see kugu muuqataa?
Wax ka jiraa ma jiraan, cid goosatay ma jirto. Anaa kule madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baana, waxaanu nahay state ka mida dowladda federaalka, waan garanaynaa.
Laakiin de magac ahaan baad uga mid tihiin, soo maha, sida markaynu
Magac ahaan iyo dowlad ahaan iyo ficil ahaan intaba waan uga nahay. Ma noqon doono sida Somaliland. Waxaa la yidhi bahasha sakaarada la yidhaahdo baasaalo la arki doono aasta. Yani waxaad ka warhaysaa hadda, hal example baan ku siinayaa: dekedda Berbera iyo payska lelahaa waxaa la siiyey United Arab Emirateska. Labadaba dowladda federaalka saxeexday, laakiin yani geesinimadii loogu sheegi lahaa shacabka reer Somaliland baa dowladdu la'dahay, yani iyay garan la'dahay iyo habka ay ugu sheegi lahayd. Marka waxay ka baqayaan barta ay taagan yihiin bar ka sii xun inay sii taagaan, laakiin waxaa hubaala inay yihiin qayb ka mid ah dowladda federaalka.
Idinku heshiiska sidaasee DP World la gasheen, idinkana ma waxaa idiin saxeexday dowladda federaalka?
Dowladda federaalka waa qasab. Wax kasta oo development ku saabsan oo maamul goboleedadu ay qabanayaan, ummadda Soomaaliyeed ka wada faa'iidaysanayso, waxaa authorized dowladda federaalka keligeed, cid kale. Waa laba qaybood. Wixii dowlad ay kuu samaynayso, wixii dowlad ay kuu samaynayso waa inaad dowladda federaalka ka heshaa. Wixii private investors ah, investment ah, dowlad ugama baahnid saxeexa. Marka sababta difference waa caynka. Everything waxaa saxeexaya dowladda federaalka oo ku saabsan dowlad ilaa dowlad.
Mustaqbalka guud ahaan Soomaaliya sideed u aragtaa marka aad ka qiyaas qaadato waxyaabaha gobolka ka dhacaya?
Waxaan u arkaa runtii mustaqbal wanaagsan. Waxaanan ku salaynayaa maalintii dhoweyd xildhibaanadii sameeyey uprisingka ama kacdoonka yar sameeyey la sheegayo, marna la leeyahay waa 100, marna la leeyahay waa 20. Inta udhaxaysaba ka soo qaad inuu noqdo 20 ilaa 100, inta udhaxaysa inay noqoto. Ummadda Soomaaliyeed siday uga qaylisay, haddaad gasho social mediaha iyo haddaad Xamar aragtay arkaysayba, yani siday dadku u diidanaayeen. Maalintii la doortay Farmaajo, Hargeysa rasaasaa laga riday, Burco rasaas baa laga riday, muxuuaha, Berbera waa laga riday.
Taa Annagu maanu maqal.
Hanaaba dee kuu sheegaya, Cabdisalaan, it was a fact. Boosaasaa laga riday. Meel aan dalka Soomaaliyeed laga ridin ma jirto, rash iyo rasaas waxa weeyaan. Marka waxaad arkaysaa ummaddii Soomaaliyeed inay isu soo hiloobayso oo aragtay yacni baahida taalan. Waxaana kuu sheegaya, Cabdisalaan, Sooraan haddii aad daawatay majaajilo yaro u dhigay, mid baa gaadhi weyn kaxeeyadoo gaadhigan la yidhaahdo cagabadana ama candhamaydlaha. Markuu dhaqaaqay buu yidhi, "Arka joog," buu yidhi, "waxaad gashay kilalka Soomaalida." Dib buu u kaxeeyey. "Arka joog," buu yidhi, "Jabuuti baad gashay." Markaasuu soo kaxeeyey, soo "Arka joog, Soomaaliyaad gashay." Haddaba inaga deji buu yidhi, meelaynu kaxayna bahalka mayna, maxaynu kaxaysanaynaa? Tii baa taagan. Nin walba, nin walba taasaa haysata. Cabdisalaano, ma waa ku qasbannahay inaynu soomaalinimadii iyo midnimadii iyo magacii iyo karaamadii iyo sharaftadii Soomaaliyeed in la soo celiyo. Nin walba waa ku qasban yahay.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waa mahadsanta, Cabdisalaan, thank you very much.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar, oo iigu warramayey magaalada Garoowe ee magaala madaxda Puntland.